Ma ii kaadi, way ii kaadi. War Arab iyo Habar Jeclo waa laba nin oo walaalaayo, haddayna Arab ahayd iyo haddayna Habar Jeclahayd, Habar Jeclona waa adeerkeed.
Adduunya horta eeg dhulba horta waxaan la yaabay, Maxamedow.
Maya, su'aal kale. War mid baanu ka midaysanahay annaga iyo iyagu. Annaga hadda jeex dagaal sharxada wuxuu intaydi kale beri baanu jirnay. Waa runtii oo Baharasame iyo Caligeri iyo Xasan Ugaas iyo waxaan ku ahaa Dhulbahanta intiisiiba Qayaad iyo Dhulbahanta intiisiiba beri bay jirto, reeraan isma soo gaadhaan. Laakiin annaga waxaanu dadka dheernahay ka iyaga waxaan ku dhahdaa beri yaalla iyo ka iyaga galbeed yaalla isku dabeecada oo isku hadala oo isku mid ah. Iyagana kooda Sanaag yaalla iyo kooda Etoobiya yaalla isku mid ah Habar Jeclo. Bal taa u fiirsada hadda, wallaahi isku hadal baanu nahay oo isku ficil baanu nahay.
Ka Kooda koonfur jooga iyo kooda waqooyi jooga isku siba isku dabeecad bay ku dhaqmaan.
Isku mid baanu nahay.
War horta calow de berigii hore mise imika? Berigii hore eeg wareer kalo marow yara sugilaadeen. War berigii hore haddaad maqasho Dhulbahantee, dee nimankaa Faarax, nimankaa waxay ahaayeen reer Hagar gebigoodiiba. Dhulbahantaa laguu sheegayaaba ilaa dadku imikuisa soo gaadhay. Habar Jeclada inuu sheegayeena Maxamed Abakor bay aheedo. Maxamed Abakorko nimankaa reer Daahirunba la yaqaanay. Waxaa kale xulafo ku hoos jirtuun bay ahayd.
War Mike baa qaadanaysaa.
Dee maya, horta sugaynaadeero ilaa taariikha ilaa iminkay dadku nolosha iminkay aabaheed hoosto isbedeshay. Nimankaa Habar Yoonisna waktigaa hore dee nimankaa reer Caynaashe ayuunbaa dee hormuud ahaa ilaa waktigii hore inaan waqti laisriixriixayo.
Ma waa laba Sandalood, laba, maya, laba sandalood weligeed, laba sandalood dee bariga iyo galbeedka.
Aan dhameeya shalo maro inaadeer. Markaa eeg dee waxaanaad ila iminka Caligarigin iyo Khaalidkan iyo Jufaanjur, eeg waxaan raggan oo dhan dee eeg iminkay de soo baxeen oo ciidaminayaane. Dee anagu waktigii aanu isdilaynay ee dhulka la kala qaadayey, la isriixriixayey, ee la isu gabiyeyey, ee dee waxaan ku raggu jalaabateynayey, dee sidan uunbay xaaladdu ahayd. Anagu iminkaanu maqalay Jaamac Siyaadi iyo ugaaryahankii mabaanaan aqoonba.
Waayahay, ma ka jawaaba?
Wallaahi wabilaahi Anagu awooyaashii.
Ka jawaaba.
Maxamedow, aniga waxaa isu keen waxay yidhaahdeen qoladan
Maya, kelmad unbaaba ka odhanayaaba. War niya kaas wuxuu sheegayaan kelmad ka odhanaya inaad riikaadi waxaan ka odhanayaa.
Dee horta dhameeya Maxamed, waa ku siinaya inaad Waa ku siinaya qodhaa xeradaha marka.
Okay.
Bashaashada garaaca dadkii joogo bila.
Wallaahi Dacaayadayga maaha, magnayga maaha, waa true history. Dee aanu ka soo gaadhay odayaashii dee naga waaweyn aanu ka dhaxalay.
Haya.
Marka dee imikaan anigu markaan muxuu ahaa Generaal Cabdimadoobe iyo markaan maqlo oo laygu dhaha Caligar, waanu yaabi jirnay boqolyahan hawdka reer Daahirka. Waxaan warhaadha maxay ahaayeen dadka laga sheekeynayaa? Waar dadkii aanu naqaanay meeye? Markaa ilma adeerayaal, dee isku dabeecadna Habar Jecladu dee waa laga yaabaa cimilada iyo laakiin dee nimankaa bariga naga jooga ee Sanaag naga degana waa waxaan isleenahay waaba lafdhabartayadoo hadday hadal tahay iyo hadday diriir tahayba iyagaaba nagaga horeeye.
War Xataa bicida xataa markay qayilaan bay waxay rabaan sheegaan.
War waa iska caadiye, waar Maxamed u sii daa.
Iyo maya, meesha aan isu qabadsiiyo haddaba Maxamed, aan isu qabadsiiyo.
Kaalay Qoladan abtiyadan aan u tuubaraace, iyagoo taagan berigii dhexdaasa, iyagoo taagan gabadh reer na dhashay, gabadh Araba na dhashay, iyagoo halkaa iskagaba haysto gabadh Araba na dhashay, bay waxay noo keeneen Ogaadeen oo yidhaahdeen Ogaadeenna iyadaa dhashay.
Waayahay, muudka khayr Allah ku siiyo.
Oo tima cad baa la isku kaayeena bad.
Taasina waa jawaab kale. Wareedhe, horta arrintaa Maxamed uu kaga dhisan qari arrintaa Maxamed
Horta ma ka soo boodeen reer Sheekh Saxaaqo? Islaanta ma ka boodeen?
War bal u kaadi, khayr Allah ku siiyo.
Dee maya.
Islaantaas waa
Wareedhe, bal su'aashaanu ka jawaabnay, bal muud kala.
Dee maya, horta iyaga waaba ku
Ilaa ruuxa labadaba waa ka jawaabaya muud kala.
Ha, iyaga waxay yidhaahdaan, waxay iyagu yidhaahdaan oo yidhaahdaan
Gabadhiina waxaa ku ogaadeen inay Siciid Harti dhashay iyo Geesi Guule iyo
Dee maba dhaline, maba dhaline. Qolada Dhulbahantaaba lahayd, qoladaasaa noo reer ayay ee noo ah, laakiin jifi yaroo ka mida bay dhashay, jifi yaroo ka mida iyaga ayay dhashay.
Waayahay, bal Waayahay, muud kala. Bal waayahay, muud kala, khayr Allah ku siiyo.
Abayuunisaa dhashay, Abayuunisaa dhashay qolada dee qolada Dhulbahanta.
Bal waayahay, muud kala.
Abayuunisaa dhashay.
Waa taariikhan aqoon la baraya. Anaga baa fadhfadhina markaasaa la isu sheegay qoladaasaa dhashay, maya qoladaasaa waryaadhe yaa Ilaahay yaqaan miyaad xajarka waxba ka aqoon. Wareedhe, horta Maxamed uu soo dhawow.
Oo annagoo fadhinaana leed inta ogaado noo keenteen idinka abti u ah.
Annagu waxaanu hubnaa kollay odayga Harti ahaa inuu ninkaa dhalay Siciida, laakiin wuxuu ka dhalay garan mayno.
Waayahay, bal muud Yaa alla yaqaana. War bal muud kala.
Hadday adkaato.
Maya, waayahay, maya, taana waa ka jawaabay kole.
Warniyo horta Maxamed uu soo dhawow. Waxaa tidhi dee reerkaasaanu saarki jirnay. Dagaal waxaan u malaynayaa la wada galo. Dagaalkii Goldheeraha ugu horreeyey. Ilaahay baa runta jecel. Goortii la is arkana goortii ugu horreysay dee jabkii Daraawiish kadib, markii dee Dhulbahanta jabay ee waxbaba aysan ka soo hadhin. Reerihii ugu badnaa dee buugaaga ku qoran, taariikhdooda ku qoran, meel kasta cid waliba taariikhdooda hayso. Dee Caaligeriga iyo Qayaada iyo reerahaas ay ahaayeen moogta. Laakiin dee waa la jabay. Dee waxyar waxyar baa dadka ka soo hadhay. Ama 1919-kii bay ahayd. 1919-kii baa isugu keen horreysayba. Intii ku horreysay ma arki jirba. Kaayaga badani Nalaya Axmed reer Soomaaliyeed oo ka badnaa ma jirin. Caaligeriga reer Soomaaliyeed oo ka badnaa ma jirin. Waayo de waa labada reer ee reer waliba one day 1000 iska dilay.
Dhulkaa idinla go'ay marka.
Dee waana la rusheeyey madwaaltaniyo isyeelyeelaysaaniyo 21 sannadood baanu dagaal ku jirnay. Markii dambena diyaarad baana lagu rusheeyey. Isyeelyeelaysaaniyo Afrikaanka ugu horreeya baanu nahay la rusheeyey. Okay. Reer Hagarku reer Hawdka way ugu fara badnaayeen markii lasoo doogay. Xaqiiqadaa fiican. Fallaagay ahaayeenoo waxbaa u hadhay iyaga. Derisna waa tihiinoo waan ogahayo dee reer Daahir, waliba reer Yuusuf nimanka la yidhaahdo, iyo Cumar Daahirka iyo deris iyo halkaa reer Hagarka deriska ah. Intii ishaadu qabatay dee haddaa dhahdo waa ugu badan tahay ama waa aqaanaynaa. Dee macnuhu waxaa weeye inaadan cid kale la sheekaysanba. Anigu intaan reer Daahirkaas koon xitaa ma arag. Hawd iyo meeshaan ka imid. Haddana ka ugu shisheeya ka ugu sokaya waa kala aqaanaa isaaq. Xitaa sildanadoodii baan kala aqaanaa, say kala ahaan jiraan baan kala aqaanaa, abwaanadoodii baan kala aqaanaa, say u kala degi jiraan baan kala aqaanaa, deegaamaday kala lahaayeen, taariikhahay kala wax waa aqaana. Haddana odaydu isma soo gaadho isaaq. Wallah. Geeska Dhulbahanto ugu dambeeyaan degana. Okay. Haddiiba de hadda aad leedahay reer Hagar baa ugu badnaana. Dee walaalkay hadduu batana waa alxamdulilah, haddii kalena alxamdulilah. Waa nimankaad isxigtaan oo isxigninkaad ku aragteen. Laakiin waxaanu kuu sheegi intii 1921 ka dambeeyey baa la is arkay. Intaana reer Hagarku dadku wuxuu soo hadheen badnaa bay ahaayeen. Waa qodob. Qodobkan kale ee maamada ayeeyada iyo timacad. Dee Arab mar may qayaada way jabtay dee. Marka waxaan ka hadlayaa soo doogitaankii kasoo Caligari Qayaad baa dadka ugu badnaa jiray iyo Naley Axmed. Saddex reer baa dadka ugu badnaa. Dadka jabay bay ahaayeen marka. Waxaan usoo noqonayaa maamadan ayeeyada noo ahna dhashay. War dee Ogaadeen iyo Dhulbahante haddii Arab dhalay walaalka awowga iyo Arab yare landheerihii halkaa dee haddaanu isula tagno dhahno mana dhashay haaba noo dhanee madaxu noo salaaxaya. Bal Ilaah baan kugu dheeriya, Habar Yoonis baa nagu idinmay dhalin. Ma Arab baa u diidaysaan laandheeranimada inuu labada Soomaali ugu labe ugu laandheeraysan dhalay? Arab baa hadda ujeedaan baan umalaya awowayaashay halkay nooga fadhina Arab waxba lagama sheegi kara si toos waana dhaleen halkaa.
Maxamed wuxuu ku leeyahay shalay maray noo kala reebo ama Dhulbahantaanu dhalay ama Ogaadeen, labadaasuu ku leeyahay noo kala reeb.
Maya. Eeg horta, maya, eeg.
Arab buu laandheeranimada u diiday.
Maya.
Bal saaqa kale waxaa dhasheen keena. Maya.
Horta eeg Horta.
Maya. Ukaadi, ukaadi, awow, ukaadi, abti, ukaadi. Waxaa dhasheen keena. Halka Caali Dablaa fadhiya wuxuu odhanayaa dir baa ii bahayeeyayo odba lacag Ciisay ahaydoo markuu tagay odhanaysaan war tag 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 bay odhanaya. Magaca Ilahay, magaca Ilahay, qof Ciisaayoo aqbalaya ma jiro suma wallah.
Tag maxay ah?
Ilaah baa war hama dhowto annaga isula tagnay.
Maya. Maya, eeg, waa dhale, maya, waa dhaleene, dhegeyso. Eeg horta.
Dee nin baa wax ku shubtay baa islaanta. Haa, ka soo.
Eeg, maya, eeg, maya, horta marka xaqiiqada laga hadlayo, Dhulbahante Abayuunisa dhashay, laakiin
Waa Abayonis iyo Dhulbaanta kee weyn?
Iyo?
Iyo laakiin Mid baynu ku kala mid baanu horta ku kala fiicannahay.
Abayonis iyo Dhulbaanta kee weyn? War u kaadi, diiqu ku jira.
Labada gabdhoodna dhalay labaduba waa dir. Laakiin gabadha tan muran bay ku jirtaa, dad baa lagu soo raray aanay dhalin.
Maya. Maya. Abayonis war bal ukaadi Cali Dablo Cali Dablo ukaadi. Abayonis iyo Dhulbaanta kee weyn?
Abayuunisaan ku yidhi.
Abayonis aylan islaam Abayonis waa reer geriyaho waxaan ku ahdaa reer Sheekh Abayonis la yidhaahdee. Abayonis iyo Dhulbaanta kee weyn? Cali Geri buu la sameeyey.
Iyabaa keebaa wey?
Cali Geri iyo Laalay Axmed iyo Abayonis la sameeyey. Markaasaad nalada waa idin dhashay. Waxaad ku sheeganaysaa.
Maya, dee Abayuuniso dee Abayuunisa
Maya, Habar Yonis, Habar Yonis bay dhashay baa la dhahaa. Habar Yonis, Habar Yonis bay dhashay baa la dhahaa.
Ha.
Waxay dhashay Habar Yuusuf.
Saasaan anigu maqlaa.
Maya.
Saasaan maqlay anigu.
Warwarsangeli ba waxaa dhalay geri baa dhalay. Warwarsangeli ba geri baa dhalay. Isagu Abayoonisadan uu sheegaya markaa Habar Yonis buu rabaa inuu dhaho.
Shikaal baa dhashay.
Ma Habar Yonis buu rabaa
Shariif baa dhashay, Shariif.
Ma Habar Yonis baan dhashay baa.
Ayaa Shariifku dhashay.
Abayunis ayaa ahayd ugaa sheegaysa. Bal Abayunis
Warsangeli waxaa dhashay Shariif niyo.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Warsangeli Shariif baa dhashay, beena naga sheegi.
Taariikhda Soomaalida cidiga badisaa waa yartahay niyo. Wallahi waa yartahay cidiga badisaa. Sidaan u maqlay iyo sidaan u hayaba.
Geli hayaag bay isku hooyo yihiin. Xagaa qabtan.
Waa run. Waa run walaal.
Ah.
Maya, waxay isku hooyey walaal, waxay isku hooye yihiin qoladii Cali Fircoon bay isku hooye yihiin.
Haade. Hayaag iyo Warsangeli iyo Hinjiya waa isku hooyo.
Maya.
Islaanta Warsangeli Maxamuud Harti baa qabi jiray, laba wiil bay u dhashay.
Dee dee wuu ka dardaarmay.
Wuu dhintay Maxamuud Harti.
Wuu ka dardaarmay.
Siciid baa dumaalay, Siciid baa dumaalay. Siciidna Xuseen bay u dhashay oo hayaag ah.
Markaasay labada markaasay waxaa u dhashay Hayaag Xuseen Siciid.
Oo Xuseen ah, waa Xuseen Siciid.
Ah.
Waa curadkii weliba, waa wiilkii ugu weynaa weliba.
Waxay u dhashay
Xuseen Siciid baa ugu weyn.
Waa kii ugu weyn ahaa. Waa kan boqorka.
Siciid.
Dee waa boqor soo maaha. Waa boqor soo maaha. Suldaan waxaa noo talisoo la jebiyey soo maaha.
Waa naqaanaa, haddaan doono wiilka waa ku murmi karnaayo, islaanta uurku har buu ahaaba.
Wardee Saldana noo talisa buu ahaa oo loogu mar la isugu tagay oo la jebiyey oo xilkii laga qaaday soo maaha.
Uurku har buu ahaa.
Waa boqortooyo.
Oo iska ciyaaraysan, uurku har buu ahaa gabadh islaanta caloosha.
Ayaa Walaala Warsan geli. Walaala Warsan geli.
Ah.
Deer weyn maanta lama qaadan kare, muu halkaas ka fadhi.
Waqtigii hore waa la iska midi raacin jiray dumarka, waa la iska xeraysan jiray.
Reero badan baa waxaa haddaa tahay lagaa qaadanayaa maa joogta iska
Maya wuxuu yidhi, maya wuxuu yidhi, iikaad, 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 wuxuu yidhi haddii geel
Maya, waa iska jiraan. Reerkii dumaal ku dhashay, reerkii dumaal ku dhashay naga qaado annaga.
Horee dhifiq baa caawa maray oo dhifiqa Xaji Cabdi waa ku salaamaya garaad salaamo.
Reerkii dumaal ku dhashay maaragtay qaata.
Madhifiq abtigay baa hoos jooga.
War dhifiq baa hoos jooge. War dhifiq waa ku salaamayna garaad.
Salaamaya abtigay waa salaamaya.
Weligaa iyo Allah haddaad aragto reero dumaal ku dhashay, ilmo dumaal ku dhashay muran buu geli karaa.
War heedhe nin yahow. Ninka la yidhaahdo Cali Dablow may maqli. Dee kolley wiilasha waxaa koriyey Siciid Harti.
Horta waaba yar yihiin oo waxba ku fali mayno kow dhahaye.
Maya, wareedhe Siciid baa koriyey. Dee haddaanu nidhaahna ka warran odayga mudhbuuba ka tago, marka kale Siciid baa dhalay. Haddaanu hijiyo kaliya idiin reebno inta kala qaadana ka warran. Marka
Niman waaweyn bay ahaayeen nimankani.
Hayna ceeb dhiiqa lagu hayo. Intaada ayaan lagu qabsan.
Maya, Siciid maba korin, niman waaweyn bay ahaayeen.
Adiga Cali Dable isagii baa daalac loo raacdayba. Ya.
Wallahi billahi tallahi nimankana waxaan ku garna ma gasha garna kama baxo dhulbaanta la yiraahdaa.
Eeg, nin jiray, nin jiray lama qaato, nin jiray lama qaadan karo. Eegay, nina waa nin jiray oo soconayoo noolaade, nina waa nin islaantii ay dhashayoo odagii dee oo dhintay inuu uur kaga tegay xataa dee lama sii eegin, ma fahanti?
War abwan waa ku salaamayaa.
Ah.
Warnimo markii dhaweytay arba inuu inala joogaa fiicnaan lahayd niyo markii arba iyo ninkiina isu dhiibtaan baa fiicnaan lahayd.
Garaan ba.
Yaa.
Niyo maya, anigu dhibaatada jirtaa waxa weeye nimayow nimanka la yiraahdo ogaadeen oo aynu ku soo rarteen Cabdiraxmaan baa la yiraahdaa, ninka la kaski qabana Cabdiraxmaan baa la yiraahdaa, islaantuna laba ma wada dhalin Cabdiraxmaan. Midda kaleeto abtirsiintu waxbaa idinka khaldan, dhulbaantu iska hubiya. Nimanka kan aad gacan ku samayska nagu soo wadaysaan hooyadood garan waayey. Annaga anigu waa idin garanaynaa horta inuu odagii idin dhalay, indama fahanti? Islaantii uu ka dhalay dee inagu ina Arab baan u niqinay, miyaad khaladeen? Islaantii islaan kala ka dhigteen. Tima caddani maxay ahayd? Islaantu magac kale noo lahayn ad annaga.
War yaa ilaahay.
Tima caddatan, tima caddan.
Warniyo adigiina dhibaataa ku haysato.
anagu ma aanu arag. Walaal.
Warniyo adigiina dhibaataa ku haysato. Habar majeerteennimadii waa laguu ogol yahay. Habar majeerteennimadii islaantii in islaan lala soo dul fadhiista aadan ogolayn. Dhibaatada ku haysataa waa Maamadii in maamo lala soo dul fadhiisto.
May islaanta eeg, islaanta tan dee eeg, islaantu islaanta way ka caansanayd horta islaantan Ciise
Caana, Dee GB baa noqotay.
islaan caana bay ahayd oo laandheera ah oo
Kaar baa dhacday. Siday u dhimatay?
Islaantu islaan laandheera ah bay ahayd oo wiilnan baa magaceedii qaatay.
Qaabkay u dhimatay noo sheeg. Maya, qaabkay u dhimatayna muxuu ahaa?
Dama fahamti? Ma masayrku waa dumarka, dumar oo dhanba naag aad masayrtay haddaa aragto waa naag dhiig leh oo laandheera ah oo dhiig leh oo
Ama tii laga masay dee waay, ama tii laga masayray waxaan ku ahdaa gebigii darteed loo dhintay baa caana mise tii waxaan ku ahdaa masayrtay baa caana?
dee miyaro miyaro maxay og tahay? Miyaro maxay og tahay? Naag miyaraha waa laga masayraya, waa ka masayrtay islaan masayratay
Sultan ma inaga daysaan maamooyinka ayeeyooyinka ma inaga daysaan.
Inaa riga hore inoo wada. Inoo hore inoo Maamooyinka
Maamooyinku horta inay kala fiicnaayeen anagu waanu ognahay.
Labaduba aniga waa ayeeyooyinkay, labaduba waa fiicnaayeene.
Warniyow ninka naga daadiyo.
Garaad.
Warniyow Cali Dable naga daadiyo.
Islaantan aad 2025 2023 baad waxaad ku soo rarteen waxaa la yidhahdo ogaadeen oo weligeed aanay dhalin.
Mashruucaan la gelin lagana maansoonoo dibnaha maroorsama ninkii mowqifkaa gala. War hey, meelahaan la gelin baa jiray, naga daayo.
Meelaha la gelin baa jira, inaga daaya.
War haa, soo dhawaada, soo dhawaada.
Hooyooyinkeen
War wallaahi waana yeelayn baan kuri, ogaadeen baa islaantu dhashay, waa waalantiini.
Nimankaa hooyadood u daaya. Oo adi maxaa kaa quseeya? Maxaa kaa galay fuustada? Adi maxaa kaa quseeya? Isoo riixdeen.
Islaantee, islaantee, islaantee.
Dee yaahay kii gelinaysaan oo ciyaalkan yaryar baa rabtaan, Cabdiraxmaan Harti iyo baa rabtaan inaad khiyaamaysaan oo meesha ka saartaan.
Waryaadhahe. War hore inoo wada.
Qofka yaroo cagaa dhaadheer nagu soo kaxaynaysaa.
War kuwaasi War kuwaasi joogeen.
Nimankaas waa maqan yihiin. Cali Dablow, nimankaas waa maqan yihiin, maa naga daysid.
Islaantiiba waxay soo noolaatay. War markii ugeeda yimid baa islaantiiba soo noolaatay. Awal waxaan ku dhahay horay inoowa, horay inoowa. Ayeeyada iyo sharaf bay leedahay. Laandheera weyo halkaas joogta.
Horta ogaadeenku waa ku qanacsan yihiin dad waaweyn.
Ilaahay baa ka dhaliyey. Ka
Wareer Cali Dablow, may maqlaysaa?
Oo hooyo loo sameeyey.
Waar may maqlaysaa, Cali Dablow?
Ee.
War waxa dee hadda dhow baa la sameeyey, soo ma ogidniyo?
Waa oga, waxaa lagu sameeyey marka.
Meelahaasaa lagu sameeyey.
Laacdeen.
Midda kale daharti waa inaan taan la kombe kombe kabla kabla daarood xaggee isugu noqon?
Maya,
Adeer bay isu yihiin labada nin ay leeyihiin, naag baa wada dhashay.
Wareer Timacadde waxay dhashay afartan nin ilma harti bay dhashay niyo, ogaadeen ma dhalin dee. Been waay.
Haade.
Feg waay ogaadeen.
Wareedhe dee nimanku sooba maba kala hadhayaan be. Wareedhe dee ma culays baa dareentay?
War heerdhe hartiyow islaamaha isla ogolaada dee hartiyow Maxamed Darwiishow.
Macnimada baa culays War dee dee abwaan naga badaa baanu leenahay, abwaan naga badaa baanu leenahay.
Islaamaha isla ogolaada.
Maamooyinka hadda cid ku abtirsataa ma jirto.
Haa dee islaanta ka daaya waxa balaayada
Laakiin
Anigu jecel
foosidana ku riixaysan ilaa way dhimatay, waa ceebe.
Islaantaasi dhimatay lamana garanaya, naga daayaba.
War maamooyinka inoo daayay.
Islaanta beenta laga daayay.
Anaa ogaadeena halkanaa fadhiya shalo maray, aad baan ku salaamayaa saaxiib.
Okaad ogaadeenow soo dhawow. Ogaadeenow, ma waxaa ku qanacsan tahay inay hooyada ina Arab ahayd?
Dhegayso.
Ha.
Anu hadda nin weyn baan ahay. Da'deeda un baana sheegi karine, nin weyn baan ahay. Dreeda waa meesha la yidhaahdo.
Haye.
Aabbahay uu nool yahay, caafimaad Allah siiyo. Anoo yar waxaan xasuustaa inuu niman Isaaqa uu odhan jiray aabbahay uu sida adeerkii oo kale ama abtigii oo kale wuu u ixtiraami jiray. Aniga oo yar igu odhan jiray waa awowgeen, waa awowgaa oo waxayna dhashay. Hadda ma dhowa ogow, xilligaan kuu sheegayo waa dhowr iyo siddeetankii. Waa waxyaabaha yaridana waa la xasuustaa.
Haye.
Ma aha inay Isaaqu been ma aha, dadka u haysta wax propaganda u haysta maaha. Xilligaas ayaa waxa weeyaan anoo yar waxyaabaha dhegteyda ku dhici jiray wuxuu ahaa
Isaaqu Dhulbahantaha iyo ogaadeenka awowa waxaan ahayn kuma dhahan oo wallaahi.
Dhegaysa hadda, wallahi inaan been kuu sheegaya saaxiib.
Muxuu ku oran jiray ogaadeen? Inagoo ogaadeen ah waxa ina dhashay ina Arab.
Maya, Arabba ma ahaba, Arabba ma una hoos ma gaadhi jirin. Inay ahayd waalidkeen, inay qof walba oo ogaadeena waalidkii inay u yihiin qofka Isaaqa aan guud ahaana diroo dhan.
Waa kala guursan jireen, noo sheeg. Ayeeyadaabaa ahayd oo aabbahaa dhashay, tii awowgaa sii dhashay baa ahayd.
Eeg. Eeg, ma aha,
Waxa waanu fahmi karnaa dad isguursada baa ahaydeen.
Ma ahane Ma ahane ogaadeen Isaaq baa dhalay saaxiib.
Laakiin wuxuu kugu yidhi inagoo ogaadeen abaa waxa ina dhashay ina Arab oo Dhulbaantan isku hooyana.
Isaaq.
War horta daarooda su-aalaan idin weydiiye.
De horta fiiri, waa isgarab ordaysa, waxbaa isku dhex daraysaan.
Suu reer siiyonaya war wixiinaba haddaanu idin dhalay daaroodo, haddaanu idin wada dhalay, maxaa nooga xishoon weydiin?
Inaad ero dee eeg, dee inaad ero qofaan xishoonin.
Taasaa xaq Taasaa xaqa.
Maya.
De wixii ila waalidka waa laga xishoodaaye.
Inaad horta Dee inaad horta inaad i dhegayso. Waa run, eray aad u xanuun kulul baad igula hadashay. Waxaad ogaataa xumida Soomaali oo dhani xumaatay un inayna soo gaadhay. Inaadeer waa run, inaad ka daba hadalla ma ahayn. Oo dee waaba xaq weeye, waajiba weliba. Laakiin wasakhowga Soomaalida soo gaadhay unbaa ina saameeyey inaadeer, oo dadkii xumaabaa ka batay dadkii fiicnaa. Ma garat?
Oo hadda ogaadeen ma waxaa ku qanacsan tihiin ina Arab baana dhashay? Waxaasa noogu sheekaynaysaan hadda aanu idinka dhegeysanaa.
Maxaa ugu diidaysaa Suldaan, adigu maxaa ugu diidaysaa?
Waa xaqiiq. Waa xaqiiq weeye.
Laa ilaaha illa
Waa xaqiiq saaxiib. Inaadeer eeg, inaadeer horta qofka waxa tafiirta la yidhahdo.
Wallaahi wallaahi markay Markay eeg islaantii dhashay markay soo waayeen bay ayay kii noogu yaraa iska dul fadhiisteen iyagoo dunidaba loogu yimi.
Maya. Maya inaadeer, ma aha. Waa wax xaqiiqa weeya, ma garat?
Ma Arab
Baa i tuuray horta kowdhe wiilka ogaadeen mid baan leeyahay niyo horta haddaa ku qanacsantihiin ogaadeenoo Arab baana dhalay dee anigu garan maayo.
Ganacsiba maaha dee, Ilaahay baa noo doorayba inaadeer.
Maxaa Ilaahay kuu dooray?
Wiilka habar jeclana wuxuu yidhi maxaa nooga xishoon weydeen? Horta haddii aadba dhasheen oo ayba dhacday oo dhacday, labadii aa idinku dhasheen baa horta idinku xunba.
May. Ya.
Ma fahanti?
May, annagu uma xumin saaxiib.
Annagu Ciisaha waanu ixtiraamnaa.
Annaga ha noo dhigin. No, no, no.
Ciise isma soo gaarno.
No, no.
Sug, sug, sug.
Wallaahi Cali Dabla, adigu kaftan baad u leedahay. Iminka foostadii ugu dambeysay na lagu soo riixaye Ciisaha.
Dee kiilka meeshaa kiilka shanaada Mustafa aanu Cagjar aanu weliba aanu ku ixtiraano.
Dee inaa Isaaqnimo maaha taasi, waa dowladnimo. Eegata dowladda.
Dee dowladnimada nagaga celiya.
War su'aal baan weydiinaya, su'aal baan weydiinaya. Qofka markuu meelahan yimaado qurbaha Soomaaliya
War arabkay sheegayaan kii hadda ku xansuuqayeen miyaanu ahayn maalkii meesha la dawo Cali.
War horta waxaad eeg horta eeg hadda eeg qabiilka, eeg Arabka, Arab baana dhala bay leeyihiin.
War war dadku waa isdilaan muud galanayo. War Walaale.
Arab eeg taariikhdiinu marka sug sug sug.
Arab baad u diidaysaan, Arab baad u diidaysaan labada Soomaali ugu laandheeraysan inuu dhalae. Arab baad u diidaysaan.
Maya, u kaadi. Okay, taariikhdiinu goormay soo bilaabmaysaa? U kaadi haddaba.
Yidhi annaga.
Eeg hadda haddii Arab idin dhalay, eeg haddii Arab idin dhalay oo Arabba idin dhalay, odayga xataa laftiisu dee dhulka maydaan lahayn xataa, soo ma ogidin?
Anaaba kelmadii dhegeysa muudgal, kelmad baan kuu sheegaya markii la laaya Arabka ee ay isugu tageen.
Oo dhulkan Sug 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 sug.
Ukaad ukaad. War gabayaanu hayna.
Waraadha.
War 17 gabay baan hayaa dee.
Ukaadi ukaadi.
War 20 gabay baan hayaa dee cadaynaya dee.
Maya, ukaadi, anaa kuu sheegay. 20-ka iska dhaaf. Eeg, waxaa ti gabadh Arabaana dhashay. Dhulkanba odaygu isagoo heerina oo soconayuu yimi. Dhulkan maydaan lahayn xitaa, soo ma ogidin? Dhulkan Isaaq baa lahaa, Ogaadeenkan iyo dhulkan iyo maydaan lahayn.
Maya, dir baa lahaa, dir baa lahaa, waa runtaa.
Horta dhegeyso.
Wareedhe bal muud gala.
Horta eeg, horta u kaadi. Waxaa ogaataan ilaydaan dhulkanba xitaa lahaan jirin, haddaba ogaada.
Wareedhe khayr Allah idin siiye, bal haddaan doonayaanaan lahaan jirin be su'aal baan ka jawaabaya.
Ya
Eraygii maxaa kaga dhamaynaysaa?
Su'aal baan ka jawaabaya.
Dhulku dhulku ma Guure, dadkaa guura.
Dee maya mayba lahaan jirin, sababtoo ah ma taqaanaa?
War su'aal War dadkuba meel bay wada yaaleen.
Eeg
Lahaan jira maxay xagga yaalaan marka?
War hayeelinina qiil bay samaysanayaane.
Soo taxabaalihi Cali dab la ilaalinayo.
dee sababtoo annagaaba Cali Dable Cali Dable waa Cali Dable iska dhaaf.
Xabaalihii baa Cali dab la ilaalinaya.
Eeg, dhegeyso, eeg.
Dadkuba Sanaag baynu naaleeyahay.
Xaggayga ma soo aadi karaane, aniga xaggayga ma soo aadi karaan.
Maya maya ukaadi, maya, Cali Dable iska dhaaf dhulkan iyo maya ukaadi.
Dee walaal kale daydayaysaa ood maamadii ood balacagna labadaasay kuu dhashay, Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Maya, Cali Dable dhegeyso, Cali Dable dabada ha geline. Ogaadeenkan iyo dhulkan iyo idinku dhulkan aad degantihiin iyo dhulkan dee idinku dhulkanba maydaan lahayn, sababtoo ah
Maxamedow, udba lacag labadaas
Labadaana keentay de.
wax
Fiir ukaad ukaad mud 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 mud. Fiir, waxbaan idin weydiinaya.
eeg eeg horta
Maxay daarood kale u imaan dhulkan? War balukaad.
War dee ninka ka aamusa dee, nio martidan, nio Daaroodku waxa
eeg
War waxaani maxay ahayn?
eeg horta dhegeyso, eeg horta dhegeyso.
Su'aal ba shalo barada ku
dee ka xishooda.
Maadaama eeg horta hay de horta hay dhegeyso, eeg.
weydiinaya. Shalo barada ku weydiinaya. Dhulkan soo dhul Isaaq ma ahayn ama dhul Direed? Haadhe.
Wara ninka maad dhegaysatid, ninkan uu qolkuu leeyahay noo dadka badowsanaa.
Idinku eeg horta
Bal waa soo koob.
Maya, eeg, idinku eeg, waa idin siinaya, idinkaa qaybsanaya idinku maadaama aabadile
Dadku waa marabiic caadi eh, waa rabaayada eh.
Maya, dadkani dhulka
War baad maana bilaa akhlaaq baa tiine, ninka dhegaysta niyo.
Bal muud galaa.
Badow yahay.
Cali Dable waa la qaado.
Idinka xishooda inaan waa maagmaagaysaa ninka hadduu ogaadiyay walaalkii ka xishooda.
Waa badowda niyo, waa dadaa la yaaba weyaan.
May ciyaal suuq way Cali Dable.
Waa kaftamaya, maya, waa kaftamaya halqab.
Qanacsanaya waa muraar dilaac wallahi ku
Bilaa akhlaaq.
Ninkaa ogaada xaal bas inaan xaal qaado, xaal qaado inaan anaga xaal
qanacsan yahay.
Maya inaad
qaado.
Maya, inaadeer magaca dhan bay wasakhaynayaan, daaroodnimaday wasakhaynayaan wax badowda.
Rag waaweyn la sheekaysanaya wey. Ah, daa wixii muluq muluqdaasay hayaan yahow. Sababay muluq muluq leeyihiin.
yaa eeg War heedhe.
War waa kaa xune, waa kaa xune halkaa Warsangeli weeye. Naga qabo, naga qabo.
Eeg War heedhe, eeg horta nin, eeg horta ninkaas isaga
Goortii wasakhoobay markay ogaadeen uu sheegtay carabtu nooga sheekeyn maysanay.
Daarood baa jira, daaroodka xaguu jira? Daaroodka aad idinku
Ogaadeen
Qalbadaadi jaba. Dee Warsangeli oo qalbadaadi jaba. War ma maqlaysaa?
War waa ku sii salaamaya inaadeer shal marayo inaadeer.
Maya ukaadi.
Rirsiyo, Sultan, Rirsiyo, Sultan, iska soo laabo.
Ogaadeen qarnigii 21aad hooyadii raadinaya.
Bal muudka gala.
Iska soo laabo.
Soo afjaraya. Inaadeer waa la soo afjaraya, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa?
Reer siyo muudka yara gala.
Ma maqli shal marayo.
Ha.
Ayada iyo sootimacaad bay ahaadaan, annaga nama dhal. Tootalamitaba qof ka doodi kara iyo qof erey ka soo celin kara iyo qof wax naga weydiin kara midna ma jiro. Simple as that.
Dhawaat.
Oo Arab ah, oo Araba soo maaha?
Tootale qof Soomaali oo Ilaahay abuuray oo erey naga weydiin kara ma jiro.
War waxay doontaa ha ahaato, ayeeyadii annagay tahay.
Inna
Faraha nooga qaado.
Marka hore inoo
Arab wuxuu degi jiray dhulkan oo dhan, islaanta dhulkan oo dhan, Arab baa dhulkan oo dhan lahaa
Bismillaahi
Marka islaan laandheera ay ku dhasho.
iyo
Waxaa soo hanjabaadi waa xay.
War horta shalow mare ninkii ogaaday soo celinaa, ninkii ogaaday soo qabo.
Arab wuxuu degi jiray, Arab wuxuu degi jiray. War wuxuu ku hadduu doon hadega hore inoo.
Ya.
Annagu annagu nasabiyadda ayeeyday, nasabiyadda ayeeyday annagu cidna kala doodi
Shalow mare ninkii ogaadeen doona soo qabo.
Ha xaaraam.
mayno.
Oo nasabiyadda aad u reebteen maxay tahay?
Haddaad iska sheekeynaysa waa idiin waa idiin furan tahay.
Sababtaa tirahdeen laba Cabdiraxmaan baa dhashay oo qofkii cagaa dhadheera xataa iyadaa dhashay baa tirahdeen qarnigii 21aad.
War moodis. War ereyga warkaas waa dhammaaday. Ma maqlaysaa jexdegow?
Sagaal
Waxaan arkay hadda soodin kale majeerteenna mid baanu naas baanu wada jaqnay, idinku xaggee la idiin raacaa?
Inaadeer waxaasi way dhammaatay, hore inoo wad. Ayayda iyo cidna kama doodaysid. Majeerteenna dashishaa naas naala shaqay.
Soo maaha, aniguna ilmaha arti baan nahay, soo maaha?
Dashishaa markii islaantii masayrka u dhimatay naas naala shaqay, hore inoo wad.
Ya.